Degmada Badhan ku soo dhawow baan kuleenahay. Waa degmadaadii iyo dadkaagii iyo bulshadaadii ilaa ardaydii baa halkan kugu soo dhaweynaysa, gacmo furan kugu soo dhaweynayaan.
Waa xilli kuleel, aad iyo aad ayaanu kugu hambalyaynaynaa, deegaankaagina kugu soo dhawaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, xildhibaan.
Baa wax walba xaliyayey, wax walba samaynayey, waa dooranaynaa, waanu sii doorannay.
Mar labaad baan dooranaynaa.
Xildhibaankii Maxamed Cismaan Bulqaas oo ah xildhibaanka keliya ee aanu ka aragno tiifiyada isagoo deegaanka u hadlaya, isagoo dadkii la hadlaya, isagoo xukuumaddii canaananaya, isagoo wax sheegaya baahida dadka, ninkii ogaa baa inoo yimi.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan runtii aniga ii ah. Maanta aan gobolka Baran yimi, gobolkaygii aan xildhibaanka ka ahaa. Runtii dadku aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Maanta oo dhan bay taagnaayeen, waa milic kulayl, aad iyo aad bay halkaa ay xisbiyadaa ay u mahadsan yihiin. Waxaan joogaa magaalada Badhan, jaamacadda Maakhir oo ay ku deeqday dowladda Kuwait. Jaamacaddaas oo soo martay ay maamulka Puntland dariiqooda oo ay mas-uul ka yihiin. Waa jaamacadda 40 milyan oo dollar lacagteedu ku baxayso, 85% way dhammaatay. Bisha February 2017 baa laga yaabaa inay dhammaato haddii Alla yadhi. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa dowladda Kuwait ee fulisay mashruucan dadka u baahan. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dowladda Puntland oo soo gaadhsiisay dadka oo aan meelo kale marin, laakiin halkii lagu talagalay keentay. Anigoo ah xildhibaan ka tirsan maamulka Somaliland, runtii waan ku hambalyaynayaa maadaama aan deegaankan u dhashay. Waxaana jeclahay in dowladda Somaliland ay ku dayato oo waxaan oo kale aysan waxyaalihii looga baahnay inay dhinaceeda ka keento. Cid kastoo dadka wax u keenaysa, dadku diyaar bay u yihiin, meeshay doonaan ha ka yimaadeen, waayo dadka ciddii wax u keenta baa wax u dan ah. Ciddaan waxba u keenin dee waxba uma sheegayso, waxna uma aha. Anigu waan ku canaantay dowladdeeda, 10 tirood baan u sheegaan kul war waxaan ima shaqonayaane dadka wax gaarsiiya. Shilimada iyo maamulada iyo mashaariicda dibadaha laga keenay meelaha lagu isticmaalo, daadeer waxaan xaq u lahayn hala keeno, SDF ta hala keeno, 2%-kayga hala keeno. Waxaasoo dhan baa ka maqan waddanka. Waxyaalahan kuurgelayay ka mid tahay, waxyaalahan kormeerayay ka mid tahay, waxa dadka loo qabtay bay ka mid tahay. 5% ma gaadho Somaliland. Waxaanu ka samaynay labada mashruuc ee tan iyo waddada Ceel Daahir oo systemkaas keenay. Markaa dowladdeeda waxaan leeyahay, Ilaahay ha tuso xaqa iyo waajibka dadku ku leeyahay.